Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Canabey Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka. Maasha Allah, dukaankiina qurux badanaa joognaa. Maasha Allah, hooyo ma dhal rabtaa? Hooyo umul ma tahay? Hooyo ma u baahan tahay dareesman qurux badan? Gabar yar ma ku dhalatay? Hooyo wiil yaris ma ku dhashtay? Maasha Allah, dhar aad iyo aad u qurux badan, ka faa'iideysi wacan. Waxyaabo qurux badan aa idin keena. Maasha Allah, walaalaha maalmahana zaa'id ay usoo badanayaan. Waa ku mahadsantihiin aa idin leeyahay. Maasha Allah, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Video ugu dambeeya soo dhigana dad baa falcelin ba kasoo baxshay, dadna haba wanaag ay kasoo bixiyeen, dadna wanaag kama soo bixinin. Insha Allah asagana anaa idinkaga soo hadli doonaa biidnillahi kariim. Hooyo, haddii aa umul tahay ama aa dhali rabtid, maasha Allah, wiil iyo gabar wuxuu Ilaahay ku siiyo. Maasha Allah, meesha waxaan idinkugu haynaa bustooyinka ilmaha, maasha Allah, oo aad iyo aad u qurux badan. Maasha Allah, waa idinkaga bilaabayaa. Waxaa ka waayeysiin ma lahan, maasha Allah. Haddii ahaan lahayn beeshinada ciyaalka, haddii ahayn dharka ciyaalka, haddii ahaan lahayn gaariyada ciyaalka, haddii ahaan lahayn sariirada ciyaalka, maasha Allah, masaasadihii ciyaalka oo dhammaystiran, maasha Allah, jaranjarada ilmaha musqusha lagu saaraayay oo yani maxay ahayd markay cunuga musqusha kuu gaaro inaa rabtid tuunjiga ka jartid si ay cunugta dheeragta kugu fadhiisto, lugaha si ugu doogsanin ama cunug u walwalin, maxay ahayd isdhihin, maxay la dhahay waa dhaceysaa, maxay ahayd walwal oo musqusha ugu fadhinin. Si walwal la'aan ah cunugaaga musqusha kugu fadhiisto, weliba maxay ahayd si qurux badan, maasha Allah, isagoo faraxsan, wax kasta oo haayo xaajadiisa ku dhammaysto, adigoo gacmaha maxay ahayd ku daalin oo maantana cunuga celinin. Maasha Allah, abaayo oo maalin hore ee ka faa'iidaysatay, sidoo kaleenta abaayooyin badanaa ka faa'iidaystay. Video hadda dhow soo dhigta abaayo ayaan bilan TikTokeeda ee ku xeenaysay dadka ugu faa'iideynaysay jaranjaradan iyo waxyaabo badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, abaayadaas way u duceysay ayaan. Waxaa ku dhahay ducadaas Allah ku aqbalo, mataano aa kugu ogahay ayaa ku dhahay, insha Allah Ilaahayna kaaga baryaynaa. Marka abaayadaas waxay dhahday ayaan haddayna soo gelin lahayn TikTokeeda waa wareersanaa, waa walaacsanaa, maxaa samaysaas lahaa. Waxay tiri cunuga markaa musqusha saaro wuxuu leeyahay, tiri, "Hooyo, waa dhammaystay, iga deji." Asagii oo dhammaysan haddana, "Hooyo, wax yar kabacdi igu celi musqushi, sheekada way ii dhiman tahay, saxarada waa ii dhiman tahay." Saxarada cunuga isagoo dhammaysanin marka wax yar dhigo wuxuu leeyahay, "Hooyo, musqusha iga deji." Sababta taa musqusha sizekeeda ilmaha way ka wen yihiin, sida wada ogtihiin asxaabey, lama faco ilmaha sizekooda musqusha. Marka saas darteed cunug wuxuu isleeyahay musqusha godkaana ku dhaceysaa, saas darteed wuu ooynaa cunuga. Marka adigna waxay danta kugu qasbaysaa inaad ka fujisid oo yani ka qaadid, haddii oo xaaran xaarka ka dhaqdid, haddii oo kaadina kaadi ka raacsiisid, adigana iska soo xaraysid cunugaaga. Haddana wax yar kadib haddii ay saxarada u dhiman tahay, haddana waa ii dhimanta ku leeyahay, soo maha cunuga? Maasha Allah, alaabta way kaa caawinaysaa. Laba kalareen qabtaa, pink iyo blue ay qabtaa. Marka maasha Allah, labada kalar kalarka aragtida qaadan kartaa, ilaa musqushaa la saarayaa. Wax weyn ma ahan. Kalarka adiga markaas aa heshid waa qaadan kartaa, waana isticmaali kartaa. Musqusha ilmaha u saaraysaa, markay xaajadooda ka dhamaystaan musqusha gees kale u tiirinaysaa. Haddii qof weyn ku fadhiisanayso caadi ugu fadhiisan kartaa, geeska kale laska saaraa. Wax weyn ma ahan, bir oo kaa balalaysana ma ahan, waa plastic, ma fahamteen? Waa caag oo maxay ahayd, ma ahan birkaa balolayso, haddana si qurux badan u samaysan, maasha Allah. Haddii ay kaa dibacdo kaleete, waxay wadataa alaabtii lagu dhadhajinaayay oo kashaweetadeeda wadataa, waa ku adkaysanaysaa haddii ay kaa dibacdo. Haddii ay kaa dibcin iyo haddii ay kaa dibacdo, markastaba kashaweetadeeda wadataa, waana ku haysan kartaa, waa ku dhajisan kartaa. Maasha Allah, wax kastoo qurux badan waad ka helaysaan dukaankeena, asxaabay, maasha Allah. Sidoo kaleenta waxaa cusub oo hadda idinka raba inaan idinkaga faa'iideeyo jaranjaradaas iyo wax maxay ahayd igu taagnaa asxaabta ugu faa'iideyn lahaa, dareesman wiilasha iyo gabdhaha yani dareesmanka waa gabdhaha iyo wiilasha labadaba idinkaga faa'iideyna, ka faa'iideys wacan idin leeyahay. Maasha Allah, waa ujeediin saakooyinka gabdhaha qurux badan, waa ujeediin, maasha Allah, caadi ma ahan. Waa ujeediin dareeskan aad uu qurux badan yahay, korneed uu ka yahay, hoosna wuxuu ka yahay cotton. Waa ujeediin cotton dadka aqoonin, yani mara dun ah waaye. Cottonka waa mara dun ah, ma fahamteen? Hoos mara dun uu ka wataa, korna wuxuu ka wataa shabaqaas quruxda badan leh, maasha Allah. Teeda kale wuxuu wataa jacket yar uu wataa. Saakadan waxay leedahay guduud ay leedahay, pinki ay qabtaa iyo cadaan, ay saddexdaas kalar ay qabtaa, asxaabey. Maasha Allah, aadin u qurux badan tahay. Haddii ay haystid baby yar oo umul ah ama baby rabto inay umusha ka baxdo, maasha Allah, waa ku helaysaa. Teeda kale surwaalkeeda wadataa, surwaalkeeda bay wadataa saakadan, maasha Allah, way wadataa. Baa ujeedin maho, surwaal qurux badan ay wadataa oo jilicsan oo soft ah, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Teeda kale waxaa idin helaa alaabta ilmaha madax markii oo darees marka loo xiro madaxa loogu xiraayay oo quruxsanaa, ayagana waa idin haynaa, maasha Allah. Kambaniga markaa aragtid waa kambani original ah.
Marka ee saakooyin qurux qurux badan soo saaro, maasha Allah. Waxyaabo qurux badan way noo soo dhow yihiin, insha Allah waa idinkaga faa'iidey doonaa biidnillahi kariim. Maasha Allah, waa ujeediin, haddii aa hooyo umul tahay ama aa maxay ahayd baby roon haysatid, alaabtan waxaa ku dhaaway ku anfacaysaa, ma fahamteen? Waa fanaanad oo jacketkeeda wadato, fanaanad jacketkeeda wadato, maasha Allah, siibkeeda leh, haddana hoos kasii wadato surwaal iyo jacketkiisa oo maxay ahayd isku eg. Surwaalka iyo jacketka meeshaan iska match kareynayaan, ma fahamteen? Haddana wuxuu wataa kii bambas toos looga xiraaye. Dharkan waa dhar jilicsan, maasha Allah, oo soft ah, cunugan qabow markaa dareemaayo halkaas u furanaysaa. Alaabta waa alaab la isku qaadanayo. Fanaanada waa ujeediin, ayadana gacmaheedana waa saas, waa gacmo dheer, waa ujeediin maho. Xataa iidii surwaalka waa iskugu xiri kartaa cunuga. Marka maasha Allah, waa ujeediin, aad ay u qurux badan yihiin. Haddii aad gabar haysatid iyo haddaa wiil haysatid, labada kalar baa kuu helaynaa insha Allah, waadna helaysaa. Waada kalarkan oo kaleeto waa gabar, aad u qurux badan yahay, dhanka gabdhaha ka shidaya marka hore insha Allah. Haddana waxaa idinkaga faa'iideynayaa wiilasha qaybtooda, qaybta wiilasha idinkaga faa'iideynayaa. Waa ujeedaa, haddii aa wiil haysatid, waxaan ku dhahay alaabtaas waa alaabta umasha, ma fahamteen asxaabay? Aadayna u qurux badan yihiin, inaba caadi ma ahan. Haddii aa kalarkaas ka heshay iyo haddii aa kalarkaas ka heshay, kalarka adiga ka heshay kale qaadan doontaa biidnillahi kariim. Waa kalarkan hadda waa ujeedin, waa cadaan, shaatiga waa cadaan, surwaalkana waa navy blue. Kan surwaalkiisa waa cadees, fanaanada shaatiga cadees, surwaalkan waa guduud, aad u qurux badan, maasha Allah. Waa ujeedin, dukaanka saas u buuxaa asxaabey, maasha Allah, wax kastaa rabtiin aad ka heleysaan. Waa ujeedin wiilasha waaweyn oo roon roon, wiilasha yaryariiska, kulli waa heleysaan asxaabey, maasha Allah, ayagoo weliba aad u qurux badan. Asxaabey, gabalkii asii dhacaayo, waxaa rabaa inaa idinkaga faa'iideeyo videogan oo labisi qurux badan idinkaga faa'iideeyo, maasha Allah. Waa ujeediin gabdhihiisa dharkooda, waa ujeediin hoostaan ay suran yihiin. Haddana qaybtan kale oo kor suran oo dhan waa gabdhihii, waa saakada yar, saakooyinka yararka oo xijaabada wateen, maasha Allah. Waa ujeediin asxaabey, videogan banaanka ku hagaajinooya, xitaa gadaal cod kama saari rabi, sidiisa ayaa idinkugu soo geli rabaa isagoo weliba fresh ah. Waa ujeediin gabdhaha roon roon, waa ujeediin, 2 sano, 1 sano, 3 sano, waa ujeediin, kulli waa heleysaan, maasha Allah. Wax kasta oo loo baahan yahay diyaar waaye. Dharka beebiyaasha jeefka ahaa waa kanaa, waa haynaa, maasha Allah, isagoo qurux badan. Saakooyinka gabdhaha roon doonaa, 6 jir, 7 jir, 8 jir, ayagana sidoo kaleente waa loo haayaa. Haddii dadka cadcadaanka jeclaa, saakooyinka cadcadka jeclaa oo kaleeto waa loo haayaa ayagana, maasha Allah. Dadka jeclaa, dadka isku jiro waa la haayaa, asagana wuu yaalaa, maasha Allah. Asxaabey, dadka ku wareeray dukaanka, waxaan leeyahay dukaanka waa kanaa, fahamteen asxaabey? Dukaanka waa kanaa, wuxuu ku yaalaa qaybta Taysiir, suuqa Taysiir, wuxuu kasoo horjeedaa suuqa Olympic. Markaad timaadeen dukaanka, mar lama magacaana la fiirsadaa, waa laba dukaan. Hadda kana ujeediin waa Canabtu, ma fahamteen asxaabey? Waana ujeediin, maasha Allah, magaceyga ku qoran, maasha Allah. Lambarada waa kuwaasaa, midka aragtida soo wici kartaa. Markaad timaadidna yaa lagu qaldin oo maxay ahayd, ma aqaan yaa lagu dhihin, ma fahamteen? Suuqa Olympic waa kaasaa, saas iskaga soo horjeednaa. Suuqa Olympic waa kaasaa asxaabay, suuqa Olympic waa ujeediin oo kastumooyinka lagu gado, ma fahmino? Marka insha Allah suuqaas Olympic ayaa kasoo horjeednaa. Dukaankeena waa kanaa, suuqa Olympicna waa kanaa, saas iskaga soo horjeednaa. Yani dukaankeena banaanka waaye, ma fahamteen? Banaanka waaye oo open waaye, hadda maqrib waaye, wuuna furan yahay ilaa hadda, maasha Allah. Hooyoyin oo iska mararka galbihii oo kale fursad soo helaan oo kaleete waa imaan kartaan, dukaankeena wuu furan yahay, maasha Allah. Sartaasoo kasoo horjeedaa waa Olympic Shopping Center wuu kasoo horjeedaa. Suuqan magaciisa maxaa la dhahaa? Taysiir. Marka asxaabay, ha ku wareerina dukaanka insha Allah. Jidka markaa oo soo gashidna waa kaasaa, jidka saasaa ka nahay, waa ujeediin, jidka waa u dhownahay, ma fahamteen? Jidka waa laamiga highwayga waa saaranahay, ma fahamteen? Laamiga highwayga saaranahay, maasha Allah. Waa ka faa'iidaysan doontiin sida aan rajeynaya insha Allah. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay daawasho wacan insha Allah. Like-ga ha la badiyo, qof walboo soo galo sida usoo galay like-gan ha u saaro biidnillahi kariim. Waxaa ku dhahay haddii aad ka hesha, asxaabtaada la wadaag oo usii share garay asxaabtaada haddii aad ka heshay videoga uu ku qanciyay. Soo marka waxaa laga yaabaa ayagana inuu qanciyo waxyaabo badan ay ka faa'iideeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hooyooyinka umushan waxaan leeyahay, umulihii isxambaarto Ilaahay ha idinka dhigo. Hooyooyinka holmaha maxay xaamilaha ah oo ayagana dhadhow beebiyaasha kasoo dhawan, waxaan leeyahay Allah idin fududeeyo. Waxaan idin ogahay kheyr iyo nabad. Asalaamu calaykum.